Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Villa Soomaaliya ma waxay doonaysaa in xildhibaanada mucaaradka dacwo lagu soo oogo si xasaanada looga qaado? Fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu iclaamiyey xasaanadda xildhibaanada, mooshinno xooggan oo socda iyo sidoo kale arrintii hubka go'aan laga gaarayo, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah magacyada raggii hubka soo geliya dalka oo la horgeeya golaha shacabka, xiisad culusoo taagan kuna saabsan hubkaas. Warbixin arrintan ku saabsan iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo doonaya inay fadhiga ka difaacaan muqallasiinta halista ku ammaanka Soomaaliya. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo culays xooggan kala kulmaya labada aqal ee dalka iyo kulamadii ugu dambeeyey xildhibaanada oo la soo warinayo inuu la qaatay natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen, sida kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada Dir uu la yeeshay iyo kuwa Koonfur Galbeed, hanjabaadaha labada dhinac iyo waxa la filo karo ayaan faahfaahi doonaa. Wararka kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn gobolkee ku yaallaan xirmooyinka shidaal ee Turkiga uu ka bilaabayo qoditaanka ama qodista, gobollada ay ku yaallaan iyo sidoo kale saddex aag oo la calaameeyey xilli qalabkii lagu baaraya uu soo galay dalka ayaan kula wadaagaya. Iyo sidoo kale dood xooggan oo ka taagan guriga Sheekh Shariif oo la soo warinayo in saacadii lasoo dhaafay ciidamo nabad sugidda Soomaaliya ay tageen, maxay ka sameeyeen haddaba waan kula wadaagaya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Villa Soomaaliya ma waxay doonaysaa in xildhibaanada mucaaradka dacwo lagu soo oogo, xasaanadana laga qaado? Fadhiga golaha shacabka ee maanta oo ay berritaan idhaahdeen ayaa ugu horraysa meesha doodda xooggan ay ka taagan tahay, sida ay muujinayaan ilo wareedyo hadda soo baxaya. Warar xooggan oo Suldaanka TV uu helay waxay sheegayaan in arrintaasi ay tahay culays aad u weyn oo uu dareemayo madaxweynuhu, maadaama xildhibaano mucaarada xooggan ay soo baxeen. Haddaba fadhiga golaha shacabka ee berrito, warqadda la diray ee xildhibaanada loo diray inay soo xaadiraan fadhiga waxaa ku qoran in qodobada looga doodayo ay ka mid yihiin arrimaha xasaanadda, mooshinno taagan ee arrimaha hubka, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin soo jeedinta. Farriinta loo diray maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaa ahayd: xildhibaanada sharafta leh, waxaa jira kulanka golaha shacabka, ajendahana waa ka doodista soo jeedinta mooshin xildhibaanada oo ku saabsan hubka sharci darrada iyo dagaal beeleedyada iyo xasaanadda xildhibaanada. Saddexdaas qodob ayaa berrito looga doodayaa fadhiga golaha shacabka. Waa saddex qodob: mid waa dagaal beeleedyada, midna waa xasaanadda hubka, midda kalena waa hub markaasi xasaanadda xildhibaannimada. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in dowladdu ay doonaysa Villa Soomaaliya in weerar lagu qaado qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah, xasaanadda laga xayoobiyo si loo dareensiiyo in shacab laga dhigi karo. Arrintaasi ayaa ah arrin ay ugu tala galeen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dood xooggan ay ka taagneed xildhibaanada mucaaradka oo warbaahinta hor taagnaa inay qaataan go'aanno ku saabsan arrinta waddankeenna si xiisaddu ay u noqoto mid xal laga gaaro. Lama oga meeshay ku biyo shuba doonta arrintan, culayska ka imaan karana lama oga haddii lagu dhaqaaqo. Fadhiga golaha ayaana arrintaas berri looga doodi doonaa, taasoo ka dhigan in guddoonka ay hor yaallaan hadda qodobadan. Dhanka kale, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa fadhiga berri inay xaadiri waayaan.
maadaama fadhigii shalay aysan xaadirin guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay inay sugayaan magacaabista ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Sida muujinayaan warbixinada soo baxaya ee xildhibaanada Koonfur Galbeed wacad ayay ku mareen haddii 24 saacan looga jawaabin doodooda inay qaadan doonaan go'aan fadhiga baarlamaankana aysan xaadiri doonin. Taas ayaana ah go'aan kaloo aad u weyn oo muujinaya inay jiraan isku dayo xooggan oo suuragal ka dhigaya ama dhab ka dhigaya in xildhibaanada Koonfur Galbeed si aan gabasho lahayn ay u diidaan inay xaadiraan fadhiga baarlamaanka. Taas ayaana ah go'aan kaloo isha lagu hayo iyadan. Dhanka kale markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culays xooggan kala kulmayaa la leeyahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynuhu guddoonku waa haystaa oo guddoonku way u dhow yihiin sida Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi, Cali Shacbaan, Sacdiyo iyo Abshirowba, xitaa Tima Cadde. Filladu si gaara ayay u naasnuujisaa. Mushaar ayay ka qaataa madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo midka gobolka Banaadir. Saddexdaas meelood ayaa laga quudiyaa guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaano tiradoodu ay gaarayso dhowr iyo 70 xildhibaan oo loogu talagalay inay wax ka fuliyaan ajandayaasha filladu ay doonayso. Taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada inay dhacaan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in go'aanada qaar filladu ay ku guulaysan weyso. Laakiin waxaa jira xildhibaano mucaarada iyo kuwa hadda mucaarad noqday iyo sidoo kale xildhibaano kale markii baarlamaanka looga baxay si weyn u muujinaya midnimadooda. Doodda ugu weyn marka waa kuwa Koonfur Galbeed oo ah nambar muhiima. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in nambarkaasi uu noqdo mid wax badan ka goy kara ajandayaasha iyo aragtiyada, wallow ay jiraan dhinacyo kala duwan siday muujinayaan ila waraadyadu. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Sidoo kale lama oga arrintan natiijadeeda halka ay aadi doonto, laakiin sida ay muujinayaan warbixinnada hadda soo baxaya waxaa suuragala doodahaas inay noqdaan kuwo Villa Soomaaliya ay ka faa'iidaysato. Way jiraan mooshinno waaweyn, xitaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa laga wadaa mooshin. Arrintaas ayaana ah mid kaloo culus oo aan la dhayalsan karin. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka u gudbiyey mooshin soo jeedina oo ku saabsan hubka sharci darrada, dagaalada sokeeye, dhowrista xasaanadda xildhibaanada, kaasoo ay saxiixeen 18 xildhibaan. Xildhibaan Cali Mahdi Qalato oo ka tirsan xubnaha gudbiyey mooshinkan ayaa faahfaahiyey ujeedkooda, waxaana uu sheegay inay xaq u leeyihiin keenista mooshin maadaama ay yihiin xildhibaanno ayna tahay in lala xisaabtamo cid kasta oo mudan, waa cid kastoo guda weysa waajibaadkeeda. Mooshinkan sida xildhibaanadu ay markaasi qabaanba xaq ayay u leeyihiin inay keenaan, oo waxa haddii shaqadeeda ay cidogabto in laga keeno waajib ayay noqonaysaa. Baarlamaankuna sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa waa mooshin iyo la xisaabtan. Wuxuu intaasi ku daray in ujeedka mooshinkan ay gudbiyeen uu yahay mid toosinaya xukuumadda oo uu ku eedeeyo fashil, fadhiidnimo iyo foolxumo intaasba. Mooshinkan waxaan rabnaa inaan dalka ku toosinno xukuumaddan. Waxaan ka warhaynaa sida ay maanta fadhiidka u tahay inay sii ahaan doonto haddii aan la toosin. Waxaa kaloo ugu baaqa madaxweynaha Soomaaliya inuu kala diro xukuumaddan guud ahaanba ee uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu soo dhiso xukuumad cusub. Annaga waxaan qabnaa in madaxweynaha Soomaaliya hal arrin ay u furantaa maanta. Dalkii maanta siyaasad waa lagu kala tegey.
Arrimaha gudahana qalalaaso ayaa ka jira. Dalkii cadow ayaa ku soo duulay. Waxaa la rabaa Xasan Sheikh iyo xukuumaddu in la kala diro guud ahaanba, maadaama ay ku fashilantay inuu soo dhiso xukuumad. Waa inay xukuumadda u shaqayso sidii loogu talagalay. Waxaana ugu baaqaynaa inuu soo dhiso xukuumad ka shaqay karta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha waa xildhibaan Qalato. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo haatan xiisad siyaasadeed oo xooggan ay ka taagan tahay dalka, taasoo leh wejiyo kala duwan. Waxaana xaaladda ugu adag ay tahay midda hadda ay wajahayso xukuumaddu. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa, wararkeena kalean eegaynaa iminkana intaanan aadin arrinta ee shidaalka la baarayo iyo aagaga laga qodayo. Raggii hubka soo geliyey Soomaaliya ayaa magacyadooda la horgeeyay baarlamaanka la leeyahay. Waxaana ku jira Liibaan Shuluq, Saabir Nuur Shuuriye, Ina Cali Adoon, Cabdulaahi Aadan Kulane, Saadaq John, maya Saadaq John kuma jiro, iyo sidoo kale rag kaloo waaweyn ayaa ku jira la leeyahay. Raggaas baarlamaanku ma go'aanay ka gaari doonaan mise dooddaasi weli way taagan tahay? Fadhiga ayaana lagu go'aami doonaa oo lagu ogaanaya. Raggan waa ragga muqallansiita, ilaa 11 xubnood ayay gaarayaan magacyadu. Waa ganacsato, waa siyaasiyiin, waa xildhibaano, waa rag kale oo sida wararku sheegayaan mas'uuliyiin horey uga soo noqda dalkan oo ku jira arrintan. Baarlamaanka ayaana arrintan mooshinkiisa qoray, waana doodista ugu horreysa maanta, taasoo ka dhigan in go'aan looga gaarayo. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Dhinaca kale, maalmo ka hor ayay ahayd markii magaalada Ankara dalka Turkiga ay heshiis ku markaasi saabsan arrimaha shidaalka ay ku gaareen ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, sida ay daabacda wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo soo xiganaysa wasiirka tamarta ee waddankaas Turkiga oo arrintan ku dhawaaqay maalmo ka hor. Heshiiskan oo ay qalinka ku wada duugeen wasiirada tamarta iyo macdanta dalka Turkiga iyo dhiggiisa Soomaaliya. Heshiiskan ayaa xaq u siinaya dowladda Turkiga shidaal iyo gaaska dabiicigaba inay ka baarto Soomaaliya, kadibna ay ka soo saarto 3 aag oo midkiiba uu ku fadhiyo ilaa 5000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee dalka Turkiga. Labadaba mid ka mid ah aagagan waxay 50 mitir loo gelayaa badda, waa 50 kilomitir, halka mid kalena gudaha badda loo gelayo ilaa 100 kilomitir. Sida uu u sheegay agaasimaha wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya nin lagu magacaabo Maxamed Xaanshe Carabey, Turkiga ayaa bisha Sebteembar ee sanadkan samayn doona sahminta shidaalka goobihii lagu heshiiyey inay shaqada shidaalka ka qabtaan. Goobahay Turkigu ka bilaabayaan sahminta iyo qodista shidaalka ayuu agaasime Carabey ku sheegay inay ku yaalaan dhanka badda ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Saddexdan aag ay hadda qaateen waa inta u dhexaysa Xaradheere iyo Hobyo, halka aagna ilaa 5000 oo kilomitir oo isku wareega ayuu noqonayaa. Wuxuu sheegay in bisha Sebteembar ay Turkigu soo diri doonaan markabka iyo howlwadeennada bilaabaya qorshaha sahminta shidaalka, kadibna la gudageli doono shaqada. Waxay samaynayaan marka hore sahminta ay markaasi samaynayaan wax la dhaho 3D. Markay ku sahmayaan kabacdi waa qiimeyn, waxay soo saarayaan warbixin, kadibna waxay arkayaan meesha laga qodayo, kadib markaas ayay qodista bilaabayaan. Agaasime Maxamed Xaanshe Carabey ayaa intaa raaciyey in kadib qiimeynta ay qodistu intaas shidaalka Turkiga aaggaas ka bilaabayaan ilaa 3da bilood ee hore sanadkan, waa sanadka 2025-ka. Dhanka badda, degmooyinka Xaradheere, Hobyo ayaa ka mid ah meelaha Soomaaliya ay ku yaalaan xirmooyin shidaal Balse cadadkaas wuxuu agaasimuhu ku tilmaamay inay ku yaallaan wax badan oo 10 aag ka badan. Bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkan laga soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaasoo la filayo in muddo maadaama markaas waa inuu noqdo maadada ciiriinka ah, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaallada lagu doonayo in la soo saaro khayraadka shidaalka ceegaaga Soomaaliya uu marxaladdii ugu dambaysa hadda marayo, isla markaana qorshuhu yahay in 3da bilood ee ugu horreysa sanadkan lagu wado in ceel shidaal ee ugu horreeya laga bajiyo Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto meesha ugu horreysa ee shidaalka laga qodi doono, waxaana degmada Hobyo oo qorshuhu yahay in xeebaheeda hawshan laga bilaabo dhowaan booqa doono khubaro ka socda hay'adaha batroolka qaranka oo halkaas kulamo ku yeelanaya. Sida ay muujinayaan xogo sii markaasi ay sii daayeen shirkado shisheeye oo sahmin ku sameeyey goobo aagag dhanka badda ah ayaa xusay in Soomaaliya ay leedahay kayd shidaal, balse weli lama hayo qiyaas rasmiya oo lagu tiirsanaa karo, taasoo sheegi karta tiro fuustooyin iyo guud ahaan ku jirta dhulka badda hoostiisa. Sanadkii 2020kii shirkadda sahminta Norway ee loo soo gaabiyo TGS ayaa ku qiyaastay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku jiro kayd saliida oo ku dhow waa 30 bilyan oo barmiil oo leh kayd dheeraada oo badda ah. Soomaaliya ayaa waxaa lagu sameeyey baaritaanno shidaal oo badan, kuwaas oo sida wararku sheegayaan muhiim u noqon doona Soomaaliya. Ceelkii ugu horreeyey ayaa xilligan markaasi la qoday, taas ayaana ka dhigan in go'aan weyn uu noqon doono arrintan. Markii ay Soomaaliya ka baxday dowlad ku meel gaara 2013kii, wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixatay shirkad la yidhaahdo Soma Oil and Gas. Shirkaddan waxay sahmin ku samaysay laga bilaabo Kismaayo ilaa Hobyo oo dhanka badda ah. Shirkaddaas waxay sahmisay 3 aag oo kala duwan, waxayna sameeyeen baaritaan ilaa 20,000 oo kilomitira 2015kii ilaa 2016kii. Waxaa baaritaan kale samaysa shirkad kale oo iyadana muhiim u ahayd. Labadaas baaritaan markii la sameeyey waxaa la ogaaday kaydka saliidda ee Soomaaliya ku jira badda inta laga baaray in uu yahay mid aad u badan oo fursad badan ay markaasi jirto, taasoo ah muhiimad aad u weyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan eegi doonaa, waan eegi doonaa, waan eegi doonaa.